Dowladda 2012 ay ka baxday ku-meelgaarka wixii ka dambeeyey waxaa lagu jiray process dheer oo uu wasiirkii xafiiska ra'iisul wasaaraha halkan uu ka sheegay, oo aada u dheeraa runtii, aadna u dhib badnaa, oo aan ka soo gudubnay imtixaankiisa, oo aan ku soo guulaysanay in cunaqabateynta laga qaado dowladda oo ay hub soo gadan karto, isticmaali kartana. Marka waxay ahayd guul taariikhiya oo dhammaanteen aan ku wada faanaynay dowladda annagoo ah dhammaanteen, baarlamaan iyo xukuumad intaba. Laakiin hadda maxaa dhacay? Hadda waxaa dhacay in ammaanadaas iyo aaminaaddii dowladda la aaminay ay dhaawac soo gaaray. Dhaawacna wuxuu ka soo gaaray in hub sharci darro ah gacan shacab oo galay, gacan shacab oo galay. Taas waxay keenaysaa marka ciddiina aamintay oo golihii ammaanka ee adduunka mas'uulka u ahaa amniga iyo silmiga waxa la yidhaahdo ay shaki geliyaan in Soomaaliya dowladdeeda lagu degdegay in lagu aamino inay hub soo iibsan karto.
Runtii idinkuma ammaanayo, laakiin aniga waxaan aaminsanahay meediyaha dowlad dhiska Soomaaliya wuxuu ka yahay qaybta koowaad. Wiilka askariga ee qoraga wata ee dagaalamaya ee naftiisa oggolaaday iyo weriyaha warka tabinaya labaduba qaran dhiskan muhiima u yihiin, waxayna u bareeraan khatar aan siyaasigu u bareerin. Haddii loo xira marka hadal uu yidhi dartiis, ra'yi uu yidhi dartiis, oo weliba markaa fiiriso wixii ama waa xaqiiqa ama xaqiiqa ay u dhow yihiin oo ay ku filan tahay in la yidhahdo warkaada maxaa aragtay, la hubiyo waxa la sheegay run miya ama soo been. Hadalkaas wuxuu ii hogaaminayaa arrinta jaadka. Dalkan weligiis waa soo geli jira, laakiin tuhmada taalla maanta waxay tahay madax qayb ka ajaad inuu dalka soo galo. Weliban intuu sheega waa intaas. Ani waxaan aaminsanahay arrintaas arrin muhiim waa arrin weriyaha ku egmahay annagoo dhanaa qabna. Warka uu sheegay annagoo noo sheegay, Soomaalida inteeda badanaa qabta. Jaadku wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyo lagula diriro u baahan yahay. Akhlaaqda noo baabi'iyey, dollar aan ku gadanaa annagoo baahan, ilmahoona baahan aan dollar ku gadanaa. Marka yani maxay ahaato la daroogoobana qof shaqo qabtaa ma jiro. Isaga hadda wuxuu sheegay ciidamada keliya, xafiisyada dowladda ma laga shaqeeyaa? Lagama shaqeeyo. Uma ekin dad raba inay ka kabtaan xaalad adag oo ay ku jiraan. Uma ekin dad mas'uuliyad isa saaraya. Qofku inuu marna jaad cuno, marna jaad raadiyo, marna jiifo, goorma wax qabanaa marka?
Maanta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la isugu yeedhay fadhi aan caadi ahayn, fadhigaas oo run ahaantii ahaa eedayn mudanayaasha golaha wakiilada mid ka mida ay xeer ilaalintu ka soo gudbisay. Annaga oo guddigii joogtada ahayd ee golaha ayaa lanoo soo gudbiyey. Markii xeer ilaalintu soo gudbisay, isla mar ahaantaa guddigu tiyoo markii lagu wareejiyey ayaa waxaa yimid in golaha la isugu yeedhay. Golaha markii la isugu yeedhay saaka, guddoomiyaha guddiga joogtadu wuxuu ka akhriyey halkaa guddigu waxayna u dhammayn aragna kana doodin guddiga aanu nahay joogtadu go'aankaa uu guddoomiyihii guddigu meesha ka akhriyey. Waana weydiin kartaanoo wax guddigu may saxeexin, isaga iyo laba xildhibaan oo kalaa saxeexay. Guddigu meel ay kaga dooday markaas arrinkaa isugu timidna ma jirto. Eedaha waayo xildhibaankii umaanaan yeedhinoo maanaan warsan eedahana inay jiraan iyo inayna jirin. Xeer ilaalintii umaanaan yeedhin oo caddaymo maanaan weydiinin. Go'aan waa sharci darriyo waa sharciga aanu ku odhan karnaa garsoor baa hedamay jirin. Guddiguna arrintaas wax guddoomiyaha ku gaar ahayd bay ahayd. Insha Allahu dee guddiguna way iska arki doontaa insha Allah.
Magacaygu waa Xasan Maxamuud Xaaji Muuse. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii hore ula socotay falkii igu dhacay 2 sano ka hor, 21-kii inanteedii Caashay dhimatay, 29-kii Ramadaan bishii May 5-teedii Waxaan maanta Ilaahay nimco igu sugay inaan joogo waddankaygii hooya, magaalada Hargeysa. Dhammaan carruurtayda ay ii dhan yihiin. Ilaaha halkaa iga soo saaray ayaan ku xamdiyayaa. Maalintan inantayda meydkeeda ka soo qaaday Holland ee aan ku aasay magaalada Sheekh, dib uma aanan noqon. Maanta Ilaahay alxamdulilah, ubadkayga gacantay ku jiraan, waa ila joogaan. Waxa aan dowladda Somaliland iyo Soomaalida kale ka codsanayaa gabadha ilmaha dhashay oo iyadu qurbaha aada u jecel, diidayna inay baasaboorradii carruurta keento, waddankooda ay joogaan, diintooda ay bartaan. Marar badanna aan isku dayay inaan ku qanciyo dadka ay ka dhalatay Aadan Madoobana, ay ku qancin kari waayeen, igana dow saari waayeen. Maanta waxaan ka codsanayaa madaxda Somaliland, uu ugu horeeyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha sharafta leh, waxa weeyaan Maxamed Kaahin oo abti iigu beegan. Waxaan maanta ka codsanayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanayso, anigoo Xasan Maxamed Xaaji Muuse ah, dhacdadii hore naxdinta lahaydna ay igu dhacday, inantaada halkaa ay garyamaagla-aan ugu dhimatay, iyadoo marka horeba 18-kii carruurtayda aan keenay, aan rabay inaan diinta barto, waddankooda ay joogaan. Markii horena halkan anigu aan ka kaxeeyey, balse niman iyo abtiyo Aadan Madoobe ah oo inanta familkeeda ay igu qanciyeen, iguna dhaarteen inay wixii ku dhaca mas-uul ka noqonayaan. Taasna ay sababtay in islaanta iyo habaryarka ah ee Deeqa Weydaar iyo walaalkay Maxamed Maxamuud Xaaji Muuse oo xildhibaan dhacay ahaa gobolka Maroodi Jeex ay baasaboorradii qasab igaga qaadeen. Kabacdi 18-kii wixii ka dambeeyey 2021-kii inantayda ay ku dhimatay, 7 bilood banaanka ay wareegeysay, hooyadeed guriga ay dabadda uga saartay, laba hablood ay gaaladu iga kaxaystaan, anigoo cimrada tegayana lay xidhay. Maanta waxaan joogaa waddankaygii hooyo. Waxaan u baahanahay dadka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka ku shaqo leh, ugu horeeya khaasatan Sheekh Maxamed Dirir, Sheekh Mustafa Ismaaciil, inaan ubadkaygu marnaba aanu igaga noqon dhul gaalo, maadaama aanan ahayn nin bilaa adduunye ah. Ilaahayna wax igu filan uu siiyey, aabbahayna uu ahaa nin diinta aada u jecel. Waxaan doonayaa ubadkaygu inay joogaan, gabadhaasna ehelkeedii ama dowladdu ay iga qabtaan, nalala kala mariyo sida ay diinteennu qabto. Waxaan mar labaad baaqu dirayaa inanta Hodan Cabdi Jaamac la yidhaaho. Waa leeya, ubadkaygu maanta waddanka ii joogaan. Haddaad qof islaama tahay, uma baahna inay noqdaan, mana jecliina dhul gaalo ubadkaygu mar dambe ku noqdaan inaan ubadkayga waayo.
Dad baan raalli ka ahayn. Dad baa waxay rabaan statuskooga hadda aynu ku jirno, xaaladda aynu maanta ku jirno, inaynu isaga ebkeena ku jirno, eena kamar kaba bixinba, oo dowlad shisheeye leh oo cid walba leh. Waxaan xog idinku siinaya, maalin anu ku dhex lugeynaya Xalane, waxaan ku arkay Xalane ninka ugu sarreeya mukhaabaraadka Etoobiya. Waan hore u arkay anu markaan tali ahaa. Xalanu dhex wareega, iska dhex lugeynaya keligiis, dadaa daba socda. Maxaa keenaya marka inaynu sidan kusii jirno? Waxaa la rabaa inay AMISOM meesha joogto, UNSOM inay noo keento mashaariicda yaryaraydoo capacity buildingka ahayd aanan ka dhammaanaynin, in la yidhaahdo laguma aamini karo airportkooda iyo dekadooda, in aynu dhaqaaq weyno, in aynu corrupted noqono, dowladda dhan oo la yidhaahdo DNA-da Soomaalida waxaad moodaa adduunka laga dhadhacsiiyey inay ku jirto DNA-deenu inaynu nahay dad corrupted ah, dad xun inaan nahay.
Waxaa jira hadda ka hor madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu tegay Washington 80-meeyadii, Reagana madaxweynaha. Marka dhowr goboloo tagoo la soo wareejiyey. Habeenkii wuxuu la kulma bulshadii Soomaalida meesha joogta. Wuxuu ku yidhi: "Habeenkii ma hurudna, waagaa noo barya, dhib badanaan ku jirnaa, talooyinaan aruurinaa." Nin reer waqooyiga meesha joogaa wuxuu ku yidhi: "Waar madaxweyne, Reaganoo 300 milyan xakumaba galabtii golof oo ciyaaraaye, talooyinka dadka u dhiiboo delegate gareega," ku yidhi. Madaxweynaha dhib kasta waxaa waaya taladii qof u dhiibi maayo. Fikirkii asaa raba inuu keeno, isagaa raba inuu fuliyo, tallaabo kasta isagaa raba inuu qaado, dowladihii asaa raba inuu inta tago la soo xaajoodo. Delegation ka horreeya ka horreeya ma jiraan, mid ka dambeeya ma jiro. Hadda inta dowladuhu tegey waxuu kala hadlay, waxuu ka munaaqashooday, cid taqaana haba yaraatee ma jirto. Intaa waxaan ku daraa dowlad goboleedii la soo shaqeeyey ee Puntland iyo Somaliland, xataa taladii madaxweynuhu waxba kama siin, taladii kor u hayaa, keligiisuu haystaa.
Wararka ka imanaya Ankara, magaala madaxa dalka Turkiga, waxay shaaca ka qaadeen inay u muuqato dowladda Turkigu inay go'aansatay, cabsigelinna ay jirto ah inay ciidamo ay ku weerari doonto amaba ay geyn doonto dhinaca Gaza, taasoo horey maalmihii ugu dambeeyeyba dowladda Turkiga iyo madaxweynahooda Erdogan ay ka dhawaajiyeen. Dowladda Turkigu waxay sheegtay dhib xoogle ayaa socday oo 10 bilood oo aan waxba laga qabanin, taasina waxa ay keentay inay u arkaan inay lagama maarmaan tahay milatariga inay farageliyaan waddankaasi Turkigu dhinaca Gaza si wax looga qabto dadka la dhibaateynaya ee reer Falastiin. Hadallo ayaa la iswadaarsaday aad u aad adag marka la fiiriyo dhinaca waddanka Israa'iil iyo weliba dhinaca Turkiga.
Dowladda Turkigu waxa ay sheegtay inaanay ka maagi doonin inay tagto military ahaan dhinaca Gaza si dadkaas loo taageero, iyadoo tusaale loo soo qaatay dhul lagu magacaabo Karabakh oo ku yaala dhinaca bartamaha Asia iyo weliba dalka Libiya, magaalada Tripoli oo ciidamada Turkigu hore ay u tageen, howlgalna ay ka sameeyeen. Turkigu waxay u arkaan tallaabo military oo ay qaadaan inay tahay midda keliya wax ka qaban karta 10-ka bilood ee la dhibaateynaya ee sila iyo isxariirta loo dilay, dad badanna laga laayay dadka reer Falastiin, cid u miceynaysa ama taageeraysaana aanay jirin. Dowladda Israa'iil cabsidaasi waa ay ka jawaabtay, waxay u aragtay inay tahay midaan la samayn karin, iyadoo hadallada ka soo baxaya arrimaha dibadda ee Israa'iil loo arko inay qiil ka dhiganayaan in Amerikaanku uu noqon doono mid isagoo waxtara, iyagoo tusaale usoo qaatay madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq Sadaam Xuseen oo ay sheegeen in xukunka Amerikaanku uu ka tuuray. Laakiinse dowladda Turkigu waa dowlad xoog leh marka la fiiray ciidan ahaan iyo baaxad ahaanba, waana dalka labaad ee ugu awoodda badan xagga militariga gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO militariga oo 32 wadan ay markaas ku jiraan. Waxaa la eegi doonaa waxyaabaha kasoo naasa cadaada hadallada Turkiga ee faragelinta military ee dhinaca Gaza iyo xaaladdu sida ay noqoto.